Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Qiima TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo laysku dhex feeray, xildhibaanada qaar oo dil looga hanjabay iyo cabsi xoogan oo ay qabaan xildhibaanada xilli Aadan Madoobe uu ka badbaaday xilka xayuubin lagu sameyn lahaa. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya ciidankii ugu badnaa uu wata dabaabaad dagaal iyo hub casri ah uu ka dhaqaaqay magaalada caasimada ee Muqdisho kadib kulamo aan loo kala kicin oo maalmihii lasoo dhaafay u soconayay baada dhaqanka beelaha kasoo jeeda Shabeellada Dhexe. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dulaanka ka dhanka iyo Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ku jeeda Masar, khilaafka uu cirka isku sii shareeray, Imaaraadka oo kusoo biiray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada labada dal oo maraysa meeshii ugu darnayd. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Xarunta baarlamaanka Soomaaliya waxaa hareeyay buuq xoogan kadib markii uu furmay fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo in muddaaba soo dabadiitamaya, islamarkaana laga cabsanayay in mooshinno xoogani ay hareeyaan. Sida caadada u ahaydba, markii uu fadhiga furmay waxaa buuq kiciya qaar ka mid a xildhibaanada diidan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ah qaarkood ay safteen halka uu fadhiisto guddoomiyaha qaybta ka hooseysa, waxaana ay sheegayeen in uusan xaq u lahayn inuu xil ka qaado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Abiib. Sidoo kale waxa ay ku eedeynayeen inuu yahay yes man oo ay markaasi kala jeedaan inuu aqbalayo wax weliba oo markaasi loo soo dhiibo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen xildhibaanadu in guud ahaanba uusan fadhiga furmaynin ilaa iyo markaasi xilka xayuubinta uu sameeyey Aadan Madoobe uu goob fagaara ah ugu laabto, islamarkaana uu yidhaahdo "Waan ka laabtay." Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay hurisay qayle iyo buuq ka dhasha halkaasi, waxaana la tilmaamaya in xildhibaanada qaarkood ay gacan isula tageen, halka qaarna lagu kala jiiday gudaha xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa soo farageliyey booliiska, waxaana la tilmaamayaa in ciidamada booliiska wihi ay gudaha usoo galeen xarunta baarlamaanka, islamarkaana xildhibaanadii ay kala racdeeyeen qaarkood, halka sidoo kale ay kamaradihii ka qaadeen wariyaashii ka howlgalayay gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa la tilmaamayaa in dil looga hanjabay, waxaana la tilmaamayaa in qaarkood fariimo loo diray, kuwaasi oo looga hanjabayo in markaasi ay qaadi doonin tallaabo, haddii kalena laga qaadi doono tallaabooyin dheeri ah. Xildhibaanada la hanjabay waxaa ka mid ah Xildhibaan Caananuug iyo sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Labadan mudane ayaa ka mid ah kuwa ugu madax fiiqan ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana sida weyn u diidan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeysa waxay isku dayeen xildhibaanada inay diyaariyaan mooshinno ka dhan ah, islamarkaana xilka looga tuurayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Tallaabooyinkaasi ayaa dhammaantoodba fashilmay ka gadaal markii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu furay fadhiga baarlamaanka Soomaaliya maanta, islamarkaana guud ahaanba buuq uu hareeyey kadib markii guud ahaanba isaga keligii uu soo xaadiray shir guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin ku-xigeenadiisa oo markaasi yimid goobta. Waxayna u muuqanaysaa tallaabo ay isla wada ogyihiin, islamarkaana dowladda dhexe madaxdeeda oo ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaankaba ay iska warhayaan. Tallaabadaasi waxay u muuqataa mid lagu hakinayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xildhibaanada mucaaradka oo ay ku doonayaan inay talada uga cayriyaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda maraysa meel cakiran, waxayse u muuqanaysaa in la cadaadinayo xildhibaanada badankood, islamarkaana qaarkood la hanjabayo, halka ay u muuqato in xaaladdu ay kasii dari karto, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu isagu wado abaabul ka dhana xildhibaanadaasi, islamarkaana anshax marin lagu sameynayo, halka qaarkood la ganaaxi doono. Waxaa la tilmaamayaa in isaguna uu wado qorsho gooni ah, halka sidoo kale xildhibaanadu ay dib isugu laabteen, islamarkaana ay diyaarinayaan cid markaasi ka qabata mooshinka ka dhanka ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Fadhiga baarlamaanka oo buuq xoogani uu maanta ka dhashay ayaa u muuqday guud ahaanba in lagu kala dareeray, islamarkaana aysan jirin wax ajanda ah oo markaasi ka jiray gudaha baarlamaanka Soomaaliya, xaruntii lagu shirayey ee markaasi.
Uu ka dhacayay shirka golaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee Villa Hargeysa ayaa la tilmaamaya in ugu dambeyntii albaabada loo laabay, taasina ay sababtay buuq hareeyey fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in mar kale ay suurtagal tahay in maalinimada Sabtida ah uu dib u furmo haddii ay maangal noqoto. Wixii ka horeeyana markaasi guud ahaanba la hakinayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xildhibaanada iyo qorshaha ay ku doonayaan in guud ahaanba talada looga cayriyo Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale jira mooshin kale oo isaguna laga keenay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ay kulansadeen in guud ahaanba maangal ay tahay in buuq xoogani uu ka jiro, walow ay jirto qorshayaal dhowr ah oo ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ah inay kala dirto xildhibaanada, islamarkaana fasax 2 bilood ay galaan, albaabadana loo laabo fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadaasi waxay noqonaysaa mid lagu afjigayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan qaybii ugu horeeyey wararkeena. Markana aanu eegno dhanka iyo ciidamo aada u tiro badan oo markaasi u abaabulan qaab beeleed ayaa la tilmaamayaa in laga qaaday gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana ay ka ruuqaansadeen Muqdisho. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay ku jeedaan deegaanada Shabaabka oo ay ku sugan yihiin ee ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxaana ka mid a deegaanadaasi Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal, halkaasi oo ay doonayaan in ciidamadan ay gaaraan. Talaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii kulamo aan loo kala kicin maalmihii ugu dambeeyey uga soconayay magaalada caasimada ee Muqdisho qaar ka mida madaxda dhaqanka ee beelaha kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan beesha Mudulood. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba fadhigaasi lagu gaaray go-aana in markaasi Shabaab lagu xureeyo magaalooyinkaasi waaweyn, kuwaasi oo ay u arkaan inay tahay tallaabo ceeb ku ah. Ciidamadan oo wata dabaabaadka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa barqanimadii maanta waxa ay ka ruuqaansadeen gudaha caasimada Muqdisho, waxa ayna u jihaysteen dhanka iyo deegaanada markaasi lagu dagaalamayo. Ciidamadan ma ahan kuwa ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, waana kuwa u abaabulan qaabbeeleed, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba markaasi ay gaaraan deegaanada la qorsheynayo in laga saaro gacanta Al-Shabaab oo ay ka mid tahay Masjid Cali Gaduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana la tilmaamayaa inay soconayaan, kuwaasi oo lagu xusul duubayo qorshaha istiraatiijiyadda lagu xureynayo deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in degmada Aadan Yabaal ay tahay meesha ugu muhiimsan ee ay ciidamadaasi saldhigan doonaan haddii markaasi ay tagaan deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyadan iyo iskudayadan ay wado beesha Mudulood ayaa qorshaha ugu muhiimsan waxa uu yahay in gacanta lagu dhigo Aadan Yabaal oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana ay ceeb u arkaan in ay gacanta Al-Shabaab ku jirto. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan uu abaabulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo qarash aad u tiro badan ku bixiyey. Goobta uu shirka ka dhacayna waxaa loo wakiishay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isaga markaasi shirkaasi guddoominaya, waxaana lagu gorfeeyey suurtagalnimada deegaanadaasi lagu qaban karo, waxaana laisla qaatay guud ahaanba in weerar kama dambeesa lagu qaado si deegaanadaasi loo xureeyo. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Markana wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay u jihaysteen magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii labada dowladood khilaaf xoogani uu soo kala dhexgalay, islamarkaana cirka uu isku sii shareeray. Waxaana la tilmaamayaa in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya laga diray magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana ay ku jeedaan gudaha magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masar. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey khilaafka labada dowladood uu cirka isku sii shareeray, islamarkaana meel xun uu gaaray. Waxaana la tilmaamayaa in hadda uu soo dhexgalay Imaaraadka Carabta uu doonayo in markaasi uu kala dhexgalo labada dowladood oo xaaladoodu ay xumaatay. Wafdigan ayaa la tilmaamayaa inuu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Mahad Salaad uu tegayo magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masar, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa wadankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in uu soo dhageysan doono waxyaabaha ay markaasi danaynayaan iyo waxa ay qoonsanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaana diyaar u ah, ayaa la yidhi, in ay guud ahaanba xaliso waxyaabaha ay tabanayso dowladda Masaarida oo xili adag dowladda Soomaaliya soo garab istaagtay kadib markii khilaaf xoogani uu soo kala dhexgalay, islamarkaana duulaan ay kusoo qaaday dowladda wadankaasi Itoobiya Soomaaliya. Waxayna hadda u booqataa guud ahaanba in xal waara laga gaari doono khilaafka labada dowladood oo soo laalaabtay, waxayna u muuqanaysaa in guud ahaanba lasoo afjari doono haddii Labada dowladood ay ka wada fadhiistaan qorshaha xal u helidda khilaafka soo cusboonaaday ee ka dhex aloosan labada dowladood. Lama soo oga halka uu saldhigan doono. Gudahaan intaas ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.